Assalaamu calaykum. Ila dhammayso fiidiyowgan, wax badan waa aad ka faa'iidi doontaa. Ilaahay waxa uu yidhi: "Ulaa'ika aladiina hadallaah fabihudaahu muqtadih." Kuwaasi Ilaahay ayaa hanuuniyey, adiguna ku dayo hanuunkooda. Waxa ay odhan jireen: "Allahayow, kuuguma dukanayo hanaan kuu qalma, uma soomayo sidii Nebi Daa'uud oo kale, markii aan bukoodo uma adkaysanayo sidii Nebi Ayuub oo kale, kuuguma tasbixsanayo sidii Nebi Yuunis oo kale markii uu ku jiray caloosha nibiriga, diintaydii kuma qaadanayo awooddii Nebi Yaxye oo kale, araggaygii uma laabanayo oo jismigaygii uma ilaalinayo sidii Nebi Yuusuf uu u ilaaliyey xubnihiisa." Kuwa Ilaahay hanuuniyey sidaas bay odhanayaan, oo waxa ay ku dayanayaan ambiyadii iyo saalixiintii ka horreeyday. Halka kuwa maanta jooga markii ay sadaqada baxsanayaan ay iska soo duubayaan sidii in ay istusayaan dadka. Shilimaad yar ay bixinayaan ayay ku bahdilayaan qofka waxa ay ku sadaqaysanayaan, iyagoo camalkoodii ka dhigaya ri'aa'a annaas. Sidoo kale culimmadeena iyo caamadeenuba, intii Ilaahay u naxariistay mooyaane, markii ay xajka aadaan waxa ay iska soo duubayaan fiidiyoyo aad u faro badan. Waxa ay odhanayaan: "Yaan Ilaahay u baryaa?" iyagoo istusaya bulshada oo idil. Iyagoo aan istusin ayay Ilaahay u baryi karaan qofkii ay doonaan, balse camalkoodii waxa ay ka dhigayaan ri'aa'a annaas. Halka saalixiintii inaga horreeyey iyagoo mar weliba Ilaahay caabudaya, weliba keligoodii caabudaya, sidaasi ay tahay waxa ay ka baqanayeen camalkoodii inuu burburo. Halka maanta annagu camal weliba aan samaynayno aan iska soo duubno, sadaqada aan bixinayno waa aan soo duubaynaa, acmaashii Ilaahay aan u samaynayno mar weliba waa aan soo duubaynaa. Kii camriyeysta amase xajka aada waa uu issoo duubayaa, kii booqanaya qof xanuunsan waa uu issoo duubayaa, oo waxa uu u soo bandhigayaa bulshada. Qof weliba waxa uu samaynayaa wax bulshada ay arkaan. Acmaasha wanaagsanna waxaa la doonayaa in ay gooni u ahaato adiga iyo Allaah keliya. Mar weliba haddii aad samayso ri'aa'a annaas, camalkaagii oo idil waa uu burburayaa, aakhirona waxa aad ku mutaysanaysaa naarta. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa camalkoodii Ilaahay keliya u sameeya oo aan istusin bulshada. Ilaahay waxa uu yidhi: "Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin." Ibliis waxa uu ku dhaartay Aadam iyo Xawaa in uu u nasteexaynayo oo uu u sheegayo wax wanaagsan. Aadam iyo Xawaa maankoodii kuma uusan dhicin qof ayaa Ilaahay ku dhaaranaya isagoo been sheegaya, balse Ibliis ayaa falkaasii sameeyey. Wax weliba oo xumaa waxa uu ugu beddelay wanaag. Geedkii xumaa ayuu ugu sheegay geedkii waaritaanka. Wax weliba oo xumaa waxa uu uga dhigay wax qurxoon. Magacyadii xumaa waxa uu uga dhigay magacyo qurxoon si uu u lumiyo. Isla shaqadaasiina maanta waxaa haya xertii Ibliis. Waxa ay odhanayaan: khamrigu waa cabitaan, qaawanaantu waa qurux, xumaantu waa xarago, gogoldhaafku waa furfurnaan. Ha ku dagmin magacyada qurxoon si weliba ay isku dooriyaan. Ilaahay waxa uu yidhi: "Inna alxasanaati yudhibna asayi'aat." Wanaagyada waxa ay tagsiiyaan xumaanaha. Mar haddii aad dembaawdo oo aad gasho dembi aad u weyn, ha ka quusan naxariista Allaah, waayo Ilaahay isaga ayaa qowlkiisa ku yidhi: "Waxa aan ahay dembi dhaafe naxariis badan. Ina Allaaha ghafuurun raxiim." Farihii aad dembiga ku samaysay waa inaad ku tasbiixsataa. Indhihii aad xumaanaha ku fiirisay waa in aad Qur-aanka ku akhrisaa. Ilaahayna waxa uu u jecel yahay addoonkii toobadkeena, waayo Ilaahay mar weliba waxa uu jecel yahay addoommadiisii haddii ay dembaawaan in ay xaggiisii u laabtaan. Weligaadii ha ka quusan naxariista Allaah, waayo Nebiyullaahi Zakariye markii uu gaboobay, lafihiisu ay dibceen, madaxiisii uu cirroobay, xaaskiisuna ay ahayd madhaliis, gacmihiisii ayuu kor u taagay isagoo baryaya Allaah. Waxa uu yidhi: "Allahayow, ii hibeey wiil ii gargaara." Ilaahay ducadiisii waa uu ka aqbalay, waana loo ajiibay. Waxa uu yidhi Allaah: "Yaa Zakariya, innaa nubashiruk." Zakariyow, annaga ayaa kuu bishaaraynaynaa, oo waxa aan kuugu bishaaraynaynaa wiil magaciisii uu yahay Yaxyaa. Weligaadii ha ka quusan naxariista Allaah, waayo Ilaahay ayaa yidhi: "Udcuunii astajib lakum." I weydiiya, waa aan idinka ajiibayaa.
Fiidiyowgeennii yaraa inta inoo joogo. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Pro, fiidiyowgan haddii aad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.